Marka waxaa fiican in dawada lagu wado ilaa iyo 7 beri ugu yaraan. Inta badan 10 beri baan annaga dawo siinaa carruurta haddii aan ka helno infectionka kaadida.
Waxaad sheegtay inay dhici karta qof waalid ah bishii laba jeer iyo ka badan xitaa inuu isbitaalka uu kusoo laabto oo caruurtii infectionka laga daaweeyey haddana uu kusoo laabto. Marka infectionkan xal waara ma loo heli karaa oo ah hal mar haddii caruurta laga daaweeya si uusan dib ugu soo laabanin, taa hadda hal mar ku laabatid?
Xalka waara horta infectionka wixii keenaya haddii ka hortagiisii sidii la rabay ka hortaga loo sameeyo, number two, la raaco jidkii lagu daaweyn lahaa ee saxda ahaa, oo waalidka markii uu isdhaho ilmahan infection buu qabaa mise caabuqa kaadida iyuu qabaa, uusan farmashi intuu iska tago, isagoo Soomaalida inta badan qaladaadka aan sameyno, annagaa dawo iska soo gadana.
Annagaa dhakhaatiir isu ah.
Annagaa dhakhaatiir isku wadaha dhammaantano. Marka in aada hubsatid horta in ilmaha uu qabo, waayo waxaad arkaysaa bakteeriyadii waxay la qabsanaysaa daawooyinkii caadiga ahaa aan siin jirnay dadka ayay la qabsanaysaa. Marka hadhow haddaad soo gadato, waxaa laga yaabaa inayna waxba kuu taraynin. Marka waxaa muhiim ah in marka koowaad baaritaanka la sameeyo, haddii bakteeriyada jirka ku jirta la arko inay iyada tahay, la ogaado dawadeeba maaragtay wax ka qaban karta. Daawooyinku way badan yihiin. Baaritaamo aan sameyn hadda isbitaalka waxaan aragnay dawooyin aada u badan oo loo isticmaali jiray infectionka kaadida in beryahan dambe aysan waxba ka taraynin infectionka kaadida daweyntiisa. Saas darteed waa muhiim in la sameeyo cultureka oo la ogaado dawadeeba ilmaha maaragtay wax ka qaban karta mise isheeg infectionka ka reebi karta. Haddii uun dawo walba la iska siiyo, waxaa arkaysaa dawadan bakteeriyada waxay difaac bay u sameysatay oo waxba kama qaban karto. Marka waxaa muhiim ah in baaritaanka jidkii saxda ah ee loo mari jiray loo maro, dawadii muddadii la rabay in la qaato. Waxaa laga yaabaa antibiotic inta badan la siiyo caruurta markii infectionka laga helo ilaa muddo 10 beri ah in la isticmaalo ayaa la rabaa, ugu yaraan 7 beri oo oona la qaato xadkii loogu talagalay mise dooskii la rabay in la siiyo. Marka haddii dose yar la siiyo, number one, number two, haddii la siiyo muddadii la rabay in la daaweeyo aan lagu daaweynin, dawo oo waxba ka taraynin la siinin, marka waxaad arkaysaa maaragtay in infectionku soo noqdo.
Dhaqan kale oo leenahay waxaa jira, marka laga soo taga in farmashooyinka aan daawooyinkan kasoo iibsana, xitaa dadka isbitaalada caadiga ah ee dhakhtar aada baaritaan mara daawooyinka lasoo siiya, waalidiin qaar ayaa jira waxay sameeyaan maalinkii koowaad iyo maalinka labaad keliya ay caruurta daawada ay siiyaan, qandhadii markaa haysay ama wixii markaa caruurta dhibay marka ay ka degto halkaa ayay uga haraan. Guryaasha markaad booqato waxaad arkay meelaha daawooyinka la dhigo dhalooyin fara badan oo sharoobo oo barbar ku jira, kaniiniyaal barbar haaf un laga cunay iska yaala. Taana dhibaato nooca ayay u keeni kartaa caruurtan inay heli waayaan daaweyn dhammaystiran?
Waa runta, taas cilado badan bay keentaa. Waayo jirkeena, maxaa la dhihi jiray, dawooyinkan aan qaadanayno waxaa la rabaa in jirka dhiigga ay dawada gasho. Dawadana isla markaaba maanta markii lagugu bilaabo isla markaaba shaqo ma bilowdo. Dawada waqti bay leedahay inay shaqadeedii la rabay ay ku bilowdo oo dhiigga ay gasho. Concentration waxaa la dhahaa jira dawada, markii concentrationkeeda uu jirka ku sidii la rabay uu ku noqdo, in lagu wado ayaa la rabaa ilaa bakteeriyada ay ka dhimanayso. Marka haddii aad maalinka ilaa 3 beri aada isticmaashay dawada oo bakteeriyadii jirka ku jirtay concentrationkeedii ay aragto dawada intay tahay, oo isla 3 beri markay maraysaba aad joojisay, bakteeriyadii ma dhimanayso, meesheedii bay sii joogaysaa. Taas dhibka xataa mabahe, waxaa kasii daran in bakteeriyadii ay la qabsato dawadii, ilan dawadii way fahmay, way garanaysaa. Hadhowta haddii dawo noocaas oo kale la siiyo, difaacii ay samaysatay bakteeriyada ayaa ka hortegaya dawada, marka waxba hadhowta uma tarayso. Marka waxaa fiican in dawada lagu wado ilaa iyo 7 beri ugu yaraan. Inta badan 10 beri baan anaga dawo siinaa carruurta haddii aan ka helno infectionka kaadida, 10 beri ilaa iyo 14 beri.
Haddii infectionku uu sii weyn yahay, ilaa 14 beri baa la wadaa, ilaa 10 beri sida caadiga ah. Marka dawada haddii aadan waqtigeeda gaadhsiinin, cilladda waxay keenaysaa in ay bakteeriyada ay fahanto dawada, ay la qabsato, difaac ay u samaysato, hadhowtana waxbayna u tarin haddii iyada lagu celiyo. Marka dhibkaas ayay keeni kartaa.
Maadaama cisbitaalka caruurta ee Gertrude aad ka shaqeyso, xaddiga uu la-egyahay caruurta infectionkan urinary tract ku dhaco intay gaarsan tahay? Ma aad bay u badan yihiin ama waa tiro dhexdhexaad ah ama way hooseysaa? Intay gaarsan tahay?
Run ahaantii, maaragtay, researchka iyo baaritaamada aan sameynay waxay tusinaysaa in infectionka kaadida uu ku jiro saddexda ugu koreysa, infectionada ugu koreysa oo carruurta laga daaweeyo oo isbitaalka la keenay, carruurta la keenaya ay ka mid tahay. Noocyo badan ayaa jira, kuwa infection iska yar oo la daaweynayo oo maxaa la dhihi jiray dawo un la qaadanayo, siiba dawada afka laga qaato, iyo infection maaragtay keenaya in ilmaha xataa loo seexiyo. Marka inta badan kan oo seexis loo seexinayo ma sii badno, laakiin infectionka kale oo maaragtay laga helayo kaadida oo dawada afka uun laga qaadanayo, kaas wuu badan yahay.
Cisbitaalka.
Waxaa weeyaan number one, two, three buu ku jiraa. Number one-ka inta badan waxaa weeyaan infectionada oo dhanka samabada ku dhaca u badan, isagana number two-ga iyo number three-ga soo gala inta badan.
Waa gartay. Maadaama aad noo sheegtay bilowga barnaamijka infectionkan ee kaadi mareenka caruurta ku dhaco in uu ka imaado ama ay sababto bacteria, bacteriadan ma ogaan karnaa sida marka ugu horeysa qofka caruurtan jirkooda ay ku gasho? Waxyaaba sababa mayaa jira, biyaha la siiyo ama cunada, xagee ka imaadaa?
Bacteriada saan kuu sheegay, jirka maaragtay xiidmaha ay inta badan ku jirtaa. Bacteriada ugu badan oo infectionka keenta kaadida waxaa la E. coli. Marka E. colidaas inta badan waxaa laga helaa xiidmaha iyo saxarada ayaa laga helaa. Marka sida ugu badan oo ay dadka ku gasho infectionka waxa weeyaan in saxaradii mise maaragtay infectionkii uu ku galo, maxaa la dhihi jiray, meeshii kaadida ay ka soo baxaysay, taasaa ugu badan. Siyaabo badan oo kale way jiraan oo ay ka mid yihiin in maaragtay qofka maaragtay kaadi mareenkiisa ay cillad ku soo baxdo oo kale, sida carruurta yaryar aan kuu sheegay oo waxyaala qalliin lagaga sameyn karo oo kale ah oo kaadida ay fadhiisato. Bacteria xataa waxaa jirta kaadi mareenka ku nool oo caadi ah oon taas dhib ma keenayso. Marka qaarkood markii baaritaan la sameeyo kaadida waxaa lagu arkayaa bacteria, laakiin ma gaarayso xadkii dawo lagu siin lahaa qofka. Marka waxaa la dhahaa asymptomatic bacteriuria la dhahaa. Asymptomatic waxaa laga wadaa qofka calaamado ma laha, laakiin kaadidiisa markii la baaro waxaa lagu arkay bacteria ku jirta. Marka qof noocaas oo kale inta badan dawo ma siino. Marka dawo, laakiin heer waxay gaaraysaa bacteriadii oo kaadi mareenka ku jirtay ay calaamad keenayso oo intay badato ay maaragtay infectionka saas ku keenayso. Marka tuul laga helaa jirtaba kaadi mareenka iyo tu ka soo baxaysa dhankii maaragtay xiidmihii iyo saxaradii soo raacaysa oo saas ku gelaysa. Marka inta badan waxaa gadaal mid u korta oo ka soo gasha dhanka banaanka ayaa badan markii loo fiiriyo midda maaragtay kaadi mareenka ku sii jirtay.